Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa waraysigii hordhac ahaa ee ugu horreeyey oo ay bixisay xildhibaaneed Fahiima Quuje oo iska casishay xilkii maamulka Waqooyi Bari ee xildhibaannimo, iyadoo u digarogatay magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland oo ay ku wajahan tahay. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa saacado kooban kadib si toos u bixisay waraysi ay ku sheegayso inay iska casishay xilkii ay u weysay maamulka Waqooyi Bari iyo deegaankeeda, iskagana tagtay deegaankii ay ka soo jeeday ee magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, oo sheegtay inay xilkaasi iska dhigtay, sidoo kalena iska casishay. Xildhibaaneed Fahiime Quuje ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay gebi ahaanba ka tanaasushay rabitaankii iyo doonistii Soomaali weyn ama Soomaalinimo, iyadoo sheegtay inay ka dooratay Somaliland, siday hadalka u dhigtay oo ay ku dhawaaqayso. Xildhibaan Fahiime Quuje ayaa sheegtay in muddo dheer oo ay raadinaysay Soomaalinimo, sidoo kalena ay wax ku raadiyeen Soomaalinimo, ay gebi ahaanba soo xirmeen irdo badan oo ay u garaacday, siday hadalka u dhigtay. Fahiime Quuje oo xogaha qaar ee la helayay sheegayaan in dhaqaalihii ugu xoogganaa ay ku bixisay xukuumadda Ciro, ayaa saacado kooban keliya waxay si toos u sheegtay inay isaga tanaasushay Soomaalinimadii iyo Soomaali weyn ee muddo dheer raadinaysay. Sidoo kale xildhibaaneed Fahiime Quuje oo markeedii hore ka timid dhinaca Somaliland ka hor dagaaladii halgan ee u dhexeeyey deegaanka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaan taliskii Muuse, ayaa markani waxa ay dib ugu laabatay xisbigii Wadani oo ay qeybta ka ahayd markii ugu dambeysay, iyo sidoo kale xubno ka mid a xukuumadda Ciro, iyagoo xilligani ku qalqaalinaya inay gudaha magaalada Hargeysa ay gaarto maalmaha iyo saacadaha soo aadan, sida iyadoo xaqiijisay waraysigan. Sidoo kale waxaa xildhibaaneed Fahiime Quuje ku sheegtay in ay xilligani diyaar u tahay inay Somaliland la shaqeyso, sidoo kalena halkaasi ay ka degtay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay soo dhoweyn iyo sidoo kale diyaargarow weyn ka sugayo inay gaarto gudaha magaalada Hargeysa. Tallaabadan oo si weyn saameyn ugu yeelatay gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari oo ay xildhibaanka ka ahayd, sidoo kalena ay iska casishay gebi ahaanba xubintii xildhibaannimo ee gudaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale muddadii ay haysay xilkaasi. Fahiime Quuje oo saddexdii sane ee ugu dambeysay ku sugnayd magaalada Laascanood, sidoo kalena lafdhabar u ahayd dagaaladii adkaa oo ay la galeen dadkii deegaanka ee maamulka SSC Khaatumo, taliskii Muuse Biixi ee gudaha gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyadii waaweynaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo saldhigyo u ahaa xilligaasi ciidamadii taliskii Muuse Biixi, ayaa markan gebi ahaanba waxay sheegtay in ay dadkii deegaanka oo ay xilka u haysay maamulka Waqooyi Bari ee isaga tagtay, sidoo kalena aanay marnaba doonayn Soomaali weyn iyo Soomaalinimo, siday hadalka iyadu u dhigayso. Waraysigeeda ayaan kugula wadaagi doonaa iyo xoga hordhaca oo laga helayo in Fahiime Quuje lacagtii ugu badnayd xubno ka mid a dhinaca xukuumadda Ciro ay u gacangelinayaan kadib gaarideeda magaalada Hargeysa, sidoo kalena loo ballan qaaday xilal, sida xogtu ay tilmaamayso. Xubno u dhow Fahiime Quuje ayaa sidoo kale sheegay in muddo uu socday wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Ciro iyo sidoo kale xisbigeedii hore ee Wadani iyo iyada oo muddo dheer ay horey u wada shaqaynayeen. Fahiime Quuje oo ka mid ahayd xubnaha sida weyn deegaanka uga dagaalamay xilligii dagaaladii halganka SSC Khaatumo ee gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay oo xil ka haysay gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bariba, waxa ay si toos u weeraraysay hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye, oo ay ku eedeynaysay eedo aad u culus oo dadku deegaanka ay xilligaasi qaarkood ula safnaayeen in ay beddelayso aragtida iyo sidoo kale nidaamka siyaasadeed ee Firdhiye. Balse waxaa si toos ay u dugarogotay inay tahay Somaliland oo aysan gebi ahaanba xilligan aaminsanayn Soomaali weyn iyo Soomaalinimo, siday hadalka u dhigayso. Hadalka Fahiime Quuje oo u digarogatay dhinaca Hargeysa iyo waraysigii ugu horreeyey oo ay bixisay saacado kooban gudaheeda ayaana sida tan u dhignaa.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay Inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u badgelayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goor dhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay, 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadinayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u badgelayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qubarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaan in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho, way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimo ah Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa Cukaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay Inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilashayadu ay u beddelayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.